Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Dhammaan waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Salaanta Nabi Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan taageerayaasha iyo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, geerida naxdinta le ku timid Professor Ciise Maxamed Siyaad oo ah xogeyii arrimaha dibadda USC SNA, wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowladda Salbalaarna ahaa Villa Soomaaliya, oo qayb fiican ka soo qaatay, la soo shaqeeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waqtigii USC oo ah xogeyaha arrimaha dibadda. Waad ogtaa dagaalka ugu xoog badan dibadda ka socday. Kabacdina arrimaha gudahana, maxaa la yihahdaa, dowladda Salbalaar dhismaheeda qayb fiican oo ka ahaa. Nin aad u firfircoon oo jaamacadda Soomaalida 80-meeyey 70 professorka ah jaamacadda Talyaaniga Muqdisho uu ahaa. Marka nin aqoon-yahan oo qaali u ahaa oo si fiican ugu soo tabarucay uguna qabtay shacabka Soomaaliya aqoontiisa iyo halgankiisa. Nin aad qunyar socod oo ahaa, nin aad u deganna waa ahaa, nin cilmigiisa iyo aqoontiisana iyo influencegiisana yaqaano meesha uu wax ugu qabanayo Soomaalida, geedka meesha laga jara aad u yaqaano ahaa, laanta meesha la gooyo.
Waaya.
Marka
Allah u naxariisto.
eladiisaan u diraynaa in Ilaahay jannadii gacanti kitaabka midig ka siiyo, jannada ka waraabiyo, la cafiyo. Adduunku waa ogtaa, dadka waxaa shaqada dhexdeeda waa isku qabsan karaan, waxbay ka dhexeeya. Marka ummadda Soomaliya meel kasta joogaan, cafiisa masaabax maal aniga oo la soo shaqeeyey, wuxuuna ahaa raggii mas'uuliyadda si gooni ah SNA igu wareejiyey habeenkii oo geeriyooda Jenaraal Caydiid. Isagii Cabdiraxmaan Tuur iyo maba seexan baa habeenkaas bishii kowgeedii markii aan Jenaraal Caydiid dugnay, madaxweynihii hore Salbalaar, guddoomiye SNA, ilaa uu naxariisto isagana, mas'uuliyadda habeenkaas si fiican golaha dhexe igu wareejiyeen, maadaama ay magaranaysaa qayb weyn oo ka ahaa 18-ka urur oo Salbalaar dhis in SNA la siiyo, lagu celiyo dastuurkii nidaamka iyagoo la fiirinayn dowladda Salbalaar laigu wareejiyo, madaxweyne lii doorto. Marka qayb uu ka ahaa isaga xoogan, maadaama uu golaha dhexena ku jiray oo SNA xisbiyadii dhisay oo kursiga ku fadhiyay madaxweynimada, golaha wasiirada iyo golaha madaxtooyada. Marka alxamdulilah, waa nin aad isku fahmayn oo ahaa, maadaama aqoon-yahan ahaa, nin magaranaysa dibaddana aad ugu xiran internationalku ahaa, maadaama uu professor ahaa jaamacadda oo ummadana kasoo shaqeeyay waqtigii Maxamed Siyaad Barre,
Waaya.
isagana dhigayay naftiisa jaamacadda.
Waaya, Allah u naxariistay. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan ku weydiiyo Professor Ciise Maxamed Siyaad goormuu ku biiray USC, goorma ayuu soo noqday xogayaha ururkaasi?
Bilowgii oo ku biiray oo maxaa la yihahdaa USC, maadaama Xamar joogay, dhaqaaqa Xamar markii Hargeysa ay jabtay, maxaa la yihahdaa, Puntland ay jabtay, deegaankaas gobollada dhexe dagaalka si loo hor istaago dadkii talada bixiyo ka mid ahaa in Jenaraal Caydiid loo yeero oo wafdiga u diray, isagii Bood, Allah u naxariisto, Cali Mahdi, maxaa la yihahdaa, Ismaaciil Jimcaale, kulli dad aad u aqoon oo wax soo bartay ahaayeen, iyo madaxda SNM oo waqooyiga waatay ugu tageen Djibouti, internationalkana warqad u qoreen in la hor istaago in stateka intiisa kale uusu guban oo ciidamadii waxay isku baabi'een. Ciidanka aad u badnaa Soomaaliya, 140, 180,000 oo ciidan ay qabtay iyo qalab, division koowaad waqooyigu fadhiyay, oo markaas dagaal xoogan lala maray Cold Warka Ruushka iyo Carter Maraykanka iyo Yemen iyo Cuba. Istaraatiijiyadan badda cas oo haddana haysato waxay ka timid burburkaas. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, sources USC buu ku biiray, waana qayb fiican oo ka ah arrimaha dibadda, nin UN-ka warqadihiisa internationalka aad loo yaqaano, qoraaladiisa iyo wixiisa. Wuxuu ahaa nin qayb fiican ka soo qaatay Soomaali in laga badbaadiyo, adduunkana aad u yaqaanin nin ma garanaysaa, isaga iyo Jaamac Axmed Qaalib oo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Hashare iyo Jinne Boqor iyo adiga dowladda aad u culus ahayd oo mooska keenistiisa, ganacsiga Talyaaniga, shirkadaha Talyaaniga, corporationka aad ula socday, ma garanaysaa, isaga iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre waa tii, ma garanaysaa, Xiriir fiican Talyaaniga la lahayd, maadaama Ruushka ay kala guureen. Waxa mushaarka iyo wax bixinaya 76-dii waxay ahayd Jenaraal Cidiid iyo Professor Ciise iyo gabadha iga weyn Faadimo Cidiid iyo kulli. Waxa weye Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Waddanka hala badbaadiya, aniga 180,000 ciidan uma hayo, waa soo jabeen." Marka waxaa cooperationka loo dhiibay gabadha walaashii oo biladii abaaraha ku guuleysatay iyo jaamacadda ummadda oo Professor Saciid dhigaya, iyada nafteeda ekonomiyada ka baxday. Marka Maxamed Siyaad Barre bilada ma gashanaya tiri ilaa Jenaraal Cidiida soo daysid. Kabacdina wuxuu ka codsaday in Yurubta loo yeero Milano gobortooraha Bettino Craxi, prime minister Talyaaniga, cooperationka halkaas ciidankii 180,000 mushaar loo helay iyo qalabeen iyo tababar, qaybta Ruushka intii laga wareejiyay qaybta oo Yurubta oo hadda ay garab siinayso ciidamadii lagu wareejiyo, lagu laabto waqtiga Cabdullahi Ciise. Halkaas badbaadadaas maskaxdeedii iyo aqoonteeda dadka ka shaqeeyo kamid ahaa Professor Ciise.
Waaya, marka laga tago xogayaha ururka oo uu soo noqday iyo wakiilkii arrimaha dibadda, xil kale ee ururka USC uu ka qabtay miyaa jiray?
Maya, arrimaha dibadda oo aad ugu xooganaa prof. Annagana waa ogtahay xorriyadda waxaan ka keennay westiga, waa Ingiriiska, Maraykanka oo Talyaani iyo Jarmal iyo Faransiis, Soomaaliya shanta u qaybsan tahay arrintaas. Marka Talyaaniga maadaama la jebiyey, Cabdullahi Ciise waata uu ku guulaystay inuu, maxaa la yidhahdaa, westiga iyo nimankan Cigaal iyo waqooyiga in labada Soomaaliya laisku keeno. Marka qaybtaas ayuu markuu yaraa xataa abaabul ku jiro SY dad ka soo shaqeeyo ahaa. Marka aqoon-yahan aad oo muhiim waa. Hadda naftigiisa wuu shaqaynaya dowladda Talyaaniga iyo hoos waa si quiet u shaqaynaya, laakiin waxaan ogahay inuu active ahaa shirkii Nairobi, active oo ahaa, waana la shaqaynaya markaan guddoomiyaha ka ahaa Talyaaniga aniga Jeneraal Gabriyo aadni. Marka nabadeynta iyo aqoonta iyo qoraaladiisa iyo nin oo la weydiiyo civil society-ga qaybta oo aqoonta ah la weydiiyo oo nuxurka ah ayuu ahaa. Marka waa qoray, waa active oo ahaa, wuxuuna aad ula shaqaynaya hadda markii ogahay inta aanan joogay hadda saacadan safaaradda Talyaaniga waa aad ula shaqaynaya intuusan shalay geriyoon.
Waaya, geeridiisa maxaa sababay? Xanuun baa jiray? Muxuu sababsadaa la dhihi karaa?
Wallahi waa mogtaa geerida xaq waaye. Annaga sabab wixii sababa annaga nalagu qancina maahe. Geerida ja waxaa weeye markuu 40 maalmood oo caloosha hooyadiis ku jira ja way ku qorneyd, magarata, maanta inuu dhinto. Marka waxaan dhihi karnaa ilaa u naxariisto, waa aqbalnaa, anaga muslimiinaan nahay. Qof walbana, ma garanaysaa, waqtigiisa ma dhaafayo, maanta waqtigiisii ahayd. Marka in aan, ma garanaysaa, u duceyno, cafino, deynta ka bixino, Ilaahayna u fududeeyo saddexdan midda oo barsaqa ah hadda uu galay oo maanta bilaabay, iyo midda oo, ma garanaysaa, marka laga soo baxo dhulka oo la aadayo, maxaa la yidhahdaa, xukunka yowmal qiyaama 40 sano la lugeynayo, iyo midda xukunka maalin xukun. Intaba naxariista Ilahay aan u baryaynaa in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Halgankii iyo dagaalkii uu la galay AMISOM iyo qayb fiican uu ka ahaa istaajinta oo isku dhaca Maraykanka iyo Jeneraal Caydiid. Marka nin aad dadka shacabka ugu soo aad geesi u ahaa oo ka leexan xaqa, xaqana u hiiliyo, dhalinyarada u hiiliyo, aadna u firfircoon oo aad u shaqo badan.
Waaya, ugu dambeyntii ma qabanqaabinaysaan aas weyn oo loo sameeyo maadaama uu xubin firfircoon ka ahaa ururka USC?
Dabcan, mar kasto inaan taariikhdiisa masaajid u dhisno, muslimaan nahay, inaan qorno arkiivyadiisa, warqadihii dhan waa haynaa oo uu qoray muddadu ahaa wasiir dowlaha, muddada oo xogeyaha arrimaha dibadda ahaa. Marka niman oo culus waay, gacanta midig oo arrimaha dibadda Jeneraal Caydiid oo ahaa, anna gacanta midig oo ahaa naftigeyga. Marka nin oo aad u baahan seminaaro ay ka bixina, laakiin hadda duugtayaan gelaynaa, maxaa yeelay hadda barsaqa kusoo dhaweynaynaa inuu, magaranaysa, Ilaahay jannadii ka waraabiyo oo noloshaas culus Ilaahay culayska ka qaado. Ma garanaysaa, xisaabta qabriga wax fudud maaha. Marka taasaan hadda ku mashquulsannahay. Kabacdi waxaan usuubin doonaa borodiiq iyo nidaam asaga aan ku xusno taariikhdiisii, qoradiisii iyo historygiisii iyo documentigiisa waa haynaa, magarata, arkiivida SNA ku jiran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.